Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Halkani waa Radio Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in aanay waxba ka qaban karin canshuurta Al-Shabaab ay ka qaataan ganacsatada Muqdisho.
Guddiga amniga Jubbaland oo war ka soo saaray xarigga wasiirka amniga maamulkaasi oo Muqdisho ku xiran.
Diyaaradaha dagaalka Kenya oo duqeyn ay ka geysteen gobolka Gedo ku dilay dad shacab ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka Muqdisho ka dalbaday inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab.
Ciidamada milatariga Soomaaliya oo maanta howlgallo miino baaris ah ka wada wadada u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar.
Kulan looga hadlayo amniga iyo dhismaha garoonka diyaaradaha oo ka socda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada xoogga oo fariisin cusub ka sameysanaya deegaanka Buurweyn si go'doonka looga qaado magaalada Buulo Barde.
Booliska Koonfur Afrikana waxay xabsiga dhigeen dhallinyaradii ugu badnayd oo Soomaali ah.
Dagaalka ganacsiga Mareykanka iyo Shiinaha oo meel adag gaaray.
Iyo dowladda Jarmalka oo cafis weydiisatay dhigeeda Poland.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhur Axad ah, 1da bisha Sebteembar sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaargaroowa dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Iyadoo dhowr mar ay soo baxeen warar sheegaya in Al-Shabaab ay lacaga canshuura ka qaataan ganacsatada magaalada Muqdisho, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan waxba ka qaban karin canshuurta Al-Shabaab ay ka qaado ganacsatada magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta Washington Post ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay Al-Shabaab ka hor istaagto canshuurta ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale sheegay inay Al-Shabaab dadka ku dhex milan yihiin, islamarkaana ay adag tahay sida looga hortago, isaga oo xusay in xaalad cabsile ay tahay xeeladda ay Al-Shabaab u adeegsadaan marka ay dadka canshuurta ka qaadayaan. Waa xaalad cabsi leh, ma awoodno inaan ka hortagno, waa dhibaatada koowaad ee waddanka, ayuu Wasiir Beyle u sheegay Washington Post. Maqaal dheer oo ay Washington Post ka qortay canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed ayay ku sheegtay in iyaga oo adeegsanaya xirfad sare ay xitaa Al-Shabaab la socdaan tirada alaabaha ganacsade walba uga soo degta tekadda Muqdisho. Waa il muhiim ah oo ay Al-Shabaab dhaqaale ka helaan, waxayna dowladda Soomaaliya kula tartamayaan dakhliga ka soo gala canshuuraha. Sida uu maqaalku sheegayo, Al-Shabaab ayaa telefoon ka waca ganacsatada, waxayna u sheegeen canshuurta laga doonayo. Intaas kadibna ganacsatada ayaa aada ama wakiilla u dirsada meelaha ay Al-Shabaab ka taliyaan ee ay ku yaalaan xafiisyada canshuuraha u xil saaran si ay lacagta u bixiyaan. Al-Shabaab waa Soomaali aniga ila mid ah ama cid kasta oo kale, aniga ayay ii eg yihiin, meel kasta ayay joogaan, annaga ayay nagu dhex jiraan, ayuu wasiirku ku sheegay hadalka uu siiyey Washington Post. Ganacsatada ayaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, sababtoo ah dowladda iyo Al-Shabaab oo ah awoodo loolamaya ayaa dhaqaalahoodu u yahay sahay iyo saanad. Ugu dambayntiina taasi waxay saamaynaysaa nolosha dadka macaamiisha ah ee badeecada ay canshuureen labada dhinac ay ku qaaliyoobayso.
Iyadoo shalay ciidamada ammaanka Soomaaliya Muqdisho ay ku xireen wasiirka amniga Jubbaland, ayaa haddana waxaa arrintaasi war ka soo saaray guddiga amniga Jubbaland. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xariggii loo geystay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo maalintii shalay ahayd ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka boolisku, ay ka xireen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan uu ku taariikhaysnaa maanta oo ah 1da bisha sagaalaad sanadka 2019 ayaa lagu sheegay in shir deg deg ah oo isugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland in looga dooday xariggii loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, looguna geystay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in arrintaasi ay ku noqotay mid la yaab leh oo aan sharciga dalka waafaqsanayn. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed Cabdinuur, Ayaa lagu yidhi warka. Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lug leh tallaabadaasi shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga in si deg dega loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in hay-adaha garsoorka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland laga doonayo inay ilaaliyaan sarreynta sharciga, ku dhaqanka nidaamka dastuurka dalka u yaalla iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda muwaadinka. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa lagu sheegay in ugu dambeyn ay ka digayso cawaaqib xumada ka dhalan karta in lagu dhaqmi waayo xeerka iyo shuruucda dalka, taas oo wiiqaysa nidaamka wada noolaanshaha iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed.
Axmed, waa mahadsan tahay. Iminkana negno bal gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya duqeyn ay ka geysteen deegaanka Dhamashe la yidhaahdo oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen ilaa afar qof oo rayid ah, sida warkaa noogu faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya deegaanka Dhamas oo hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Kenya ay halkaa ka geysteen duqeymo diyaaradeed. Duqaynta oo ahayd, sida dadka deegaanka ay sheegeen, mid culus ayaa waxaa khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed leh ay ka soo gaartay dadka deegaankaasi ku noolaa ay u badnaa dad reer miyi ah. Duqaymaha ay fuliyeen diyaaradahaasi ayaa waxaa ku naf waayay dad gaaraya afar qof, laba ay yihiin haween halka labada kale ay yihiin carruur, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka Dhamase. Cabdiraxmaan Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha deegaanka Dhamase oo la hadlay idaacadda Kulmiye xafiis wareedkeeda Muqdisho ayaa sidan u sheegay.
Deegaanka Dhamase aagiisa waxaa ka dhacay dhib badanaa ka dhacay Dhamasa. Dadaa lagu laayey, xoolaa lagu laayey, guryaa la gubay, waana wax iska joogtaa oo dadka Soomaalida ay ciidamada Kenya ku hayaan, ama diyaaradaha ku duqeeyeen ama dhulka ha ku socdeen, waxay isaga hayaan weeye oo hadda dadku ay iskaba qabsadeen oo iska laynayaan oo aan loo kala aabadayeyn waayeel iyo caruur iyo xoolo iyo guryo, midna aan loo kala aabadayeyn oo la iska duqaynhayo weeye. Adeerow, dhimasha waa jiraa, dad afar qof oo laba haweena iyo caruur ah waa iyo laba caruur ah dhintay. Afartaas qof waa dhinteen, dhaawac badanna wuu jiraa. Guryaha la gubay oo dadka makasta oo reer baadiyaha oo xoolo dhaqatada oo ayaga laftirkooda wax la koobi kara ma ahana, way badan yihiin. Marka dhib aad u fara badan bay ku haysaa qoladan maamulka Kenya yuu ku hayaa dadka Soomaaliyeed oo xaduudaha iyo aagaas degan.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdi Cumar ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Dhamase ay maanta ka jirta xaalad cakiran, dadkii ku dhaawacmay duqeymahaasi ay deegaanka ka fuliyeen diyaaradaha ciidamada Kenyana loo qaaday degmada Ceelwaaq oo hoos yimaada Dhamase iyo deegaano kale.
Xaaladda Dhamasa waa iska cakiran tahay, aagaas waa iska cakiran yahay. Dadku mar walbaba waxay iska sugahayaan haddee dhibkaas la isaga hayo yay iska sugayaan. Dhibkaanu hadduu nagu soo kordhay intii bilaha sanadkan dhexdiisa ahayd, hadda sanadkan socda dhexdiisa wixii ahaa. Dadka dhaawacmay qaar Ceel Waaq baa loo qaaday, qaar Ceel Qaalow baa loo qaaday, qaar haddii Ilaahay waxaa Dhamase laftirkiisa la geeyey. Waxbaa iska jir jira, dadku waa iska dad waxa weeyaan xaaladdu wax adeer wanaagsan ma ahan. Meeshana meel Shabaab laga yaqaana iyo midna ma ahan. Kenya Soomaalida dhan bay Shabaab u taqaanaa, hadduu dawlad yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu makas yahay iyo haddii uu dumar yahay.
Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku lahayd deegaanka Coos Qurun oo hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana arrintaa si kulul uga hadlay dowladda Soomaaliya. Inta badan ciidamada Kenya ayaa si bareer ah gobolka ugu bartilmaameedsada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo maanta xariga ka jaray waddo dib u dayactir lagu sameeyey oo dhex marta degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ammaanka guud ee gobolka iyo waxa kaga qorshaysan. Gudoomiye Cumar Filish ayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir waxa uu ka dalbaday in maamulka uu guddoomiyaha ka yahay ay ku garab siiyaan sidii looga hortegi lahaa kooxa uu sheegay inay ku howlan yihiin baabi'inta hantida iyo daadinta dhiigga shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shacabka ayuu ka dalbaday inay si dhaqsi leh ku wargeliyaan hay-adaha ammaanka inta dadka ku howlan samaynta qaraxyada lagu baabi'inayo ayaga iyo guryahooda aysan u suurtagelin sida uu damacoodu yahay.
Waxaad ogtihiin magaalada in xoogaa ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xiran yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay? Yacni meelahan la dhisaayo oo dhididkiina iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin, isla markaas uusan madaxda qaranka adinka idiin shaqaynaysay guryahooda ama xafiisyadooda qarax booqan ayaa laydinka rabaa, oo aad la wadaagtaan hay-adaha amniga, aad la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin, si yacni baabuurka wada qaraxa iyo midka ma taqaannaa iyo qaraxii laftiisii iyo kii baabuurka waday intayan usul imaanin si looga hortago oo yacni lagu fashiliyo. Haddayse saddexdaas isu soo helaan, bulshadan waa baaba'day, ogaada. Marka si madaxdiinnu aanay u baabi'in oo adinka aanay u baabi'in oo adeegii bulshadu uusan idinkaga xirmayn waddooyinkooda, doorka kooba adinku qaata.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo dhowaan la wareegay xilkiisa ayaa ballan qaaday inuu furi doono waddooyinka dhagaxda lagu jaray ee Muqdisho oo shacabku ay dhib weyn ku qabaan, kuwaasi oo sababay in magaaladu ay u kala xiranto laba gedi.
Liban, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halka waryaheena idinkugu sheegay in waddada dhex marta degmada Shibis ee gobolka Banaadir xarigga laga jaray maahane, waa la dhagax dhigay waddadaas oo dayactir ayaa lagu sameyn doonaa haddii la yidhaahdo. Ciidamada militariga Soomaaliyana maanta howlgallo miino baarisa ayaa waxa ay ka wadaan waddada u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waddadan dhowr mar ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin maamul goboleed oo dhibaato weyn loogu geystay. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Howlgalkan miino baarista ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kana wadaan wadada xiriirisa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad ayaa timid kadib markii saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo halkaasi ku safrayay saacadihii lasoo dhaafay ay ka badbaadeen iskuday qarax miino oo lagu aasay wadada xiriirisa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad. Saraakiishan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa ka ambabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay qaraxa ay kaga badbaadeen deegaanka Gololey iyo degmada Balcad inta u dhexaysa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haatan howlgallada ka wada wadadaasi isku xirta degmada Balcad iyo Gololey ayaa sheegay in haatan ay sidoo kale ciidamada wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaar wadadaasi miinooyin ku aaso. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay jirtay weeraro lala beegsanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku safra wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegno, kulan looga hadlayo amniga iyo dhismaha garoonka diyaaradaha Baraawe ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baraawe ee gobolkaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan gobolka Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa magaaladaasi ka socda kulan looga hadlayo amniga iyo arrimo ku saabsan dhismaha garoonka diyaaradaha Baraawe. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo kulanka uu soo qabanqaabiyey maamulka magaaladaasi. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee Baraawe ku sugan, waxaana diiradda lagu saarayaa kulankan xaaladda amniga ee magaalada Baraawe iyo sidii ay shacabka iyo laamaha amniga uga wada shaqayn lahaayeen sugitaanka amniga Baraawe. Warar hordhac ah oo aan kulanka Baraawe ka socda ka helayno ayaa kusoo waramaya in saraakiisha AMISOM iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda ay ka dalbadeen odayaasha qaybta ka ah kulanka in ay bulshada xilli walba horseed ugu noqdaan la shaqaynta laamaha amniga, maadaama bay yidhaahdeen saraakiisha inay tahay Baraawe magaalo muhiim u ah shacabka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan kuwa ku nool Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada Baraawe ayaa isna inoo xaqiijiyey in waxyaabaha kulanka looga hadlayo ay ka mid tahay arrinta dhismaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo sidii si deg deg ah loogu soo gabagabayn lahaa garoonka dhismihiisa oo hadda bilow ah.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay kulanka ku dhex ballanqaadeen saraakiisha dhinaca amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay AMISOM iyo qeybaha kale ee ciidamada dowladda oo ku sugan Baraawe ay kala shaqeyn doonaan xaqiijinta amniga magaalada. Kulamo dhowr ah oo dhexmaray AMISOM, ciidamada dowladda iyo odayaasha dhaqanka ayaa muddooyinkan ka socday halkaas, iyada oo guud ahaan kulamadaasi ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay xaaladda amniga ee magaalada Baraawe. Axmed Sabriye, KNN, Afgoye.
Waryaheena gobolka Hiiraanna waxa uu soo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya ay fadhiisimo cusub ka sameysanayaan deegaanka Buurweyn la yidhaahdo si ay go'doonka uga qaadaan magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ka tirsan oo muddo Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Maamulka degmada Buulo Berde ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya fariisin ay ka samaystaan deegaanka Buurweyn ee dhanka koonfurta ka xiga degmada Buulo Berde, kadib markii ciidamada dowladda dhawaan halka ay gaareen, balse dib ay isaga soo laabteen isla maalintiiba. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulo Berde, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya wadada oo muhiim u ah iyo socodka gaadiidka gobolada koonfureed ee dhanka magaalada Muqdisho ee dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee dhawaan gaaray degmada Buulo Barde ayaa xariga ka jaray golaha deegaanka degmada Buulo Barde oo laga doonayo ilaa iyo 100 ergo oo iyaga soo xulaya ilaa iyo 27 xubnood oo matalaya golaha deegaanka. Dhawaan ayay ahayd markii xarigga uu ka jaray madaxweyne Maxamed Cabdi Waare golaha deegaanka, taasoo muran xoogle ka dhex dhalisay beelaha kala duwan ee dega gobolka Hiiraan, qaarkoodna ilaa iminka cabasho xoogan ay ka muujinayaan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Booliiska Koonfur Afrika ayaa xabsiga waxay dhigeen dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaali ah. Sharmaarke Nuur ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay qabashada dhalinyarada Soomaaliyeed aan sharci haysan ee kusoo qulqulaya dalkan Koonfur Afrika. Wadooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu arkayaa ciidamo boolisa kuwaasoo baadigoobaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee taariibka kusoo gala dalka Koonfur Afrika. Jaaliyada Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey habka ay ciidamada boolisku kula dhaqmaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anigoo ah Cabdiwahaab Kulmiye, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, khaasatan waxaan halkan waxaan ka caddaynayaa maalmahan inay soo badatay dadka ajaanibta waddankan ku nool oo qaxootiga ah, in dadkaan sharciyada haysan sharciyada la weydiinayo, laqa qabanayo waddooyinka, khaasatan only Soomaalida oo keliya maa, laakiin all foreigner, qofkaan sharci haysan, khaasatan waddanka Soomaalida, dadka Soomaalida iyo dadka Kongoleeska waxaa la ogolyahay waddankan qaxootinimo, in ayaga markii la qabto ay xuquuq leeyihiin in la geeyo goobaha sharciga laga qaato sida Home Affairs oo kalaa oo sharciyo la siiyo. Bad asigoo sharci haysan markii waddada laga qabto xabsi baa la geynayaa. Kii haystoo kalaana uu kasoo tego guriga, markii la qabto xabsiga la geeyo, in uu sharcigiisana guriga yaalla, asna muddo oo xabsiga ku jiro cid kana warqabinin.
Meelaha inta badan laga qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town iyo magaalooyinka kale, maadaama dhalinyarada ay doonayaan inay uga sii gudbaan waddamada kale ee Latin America iyo Yurub. Isku soo wada duubo, dhalinyaro fara badan oo aan sharci haysan ayaa lagu qabtay dalkan Koonfur Afrika, iyagoona ku jira xabsiyada ilaa iminkana aanay jirin cid u dooda ama maxkamadda lasoo taagay. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Sharmaaka, waa mahadsan tahay. Halkaa dhegeystayaal warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa Radio Kulmiye.
Markana akhbaaraadkii caalamka. Mareykanka ayaa sare usii qaaday canshuurihii saarnaa badeecadda Shiinaha ee loo iibgeeyo dalka Mareykanka. Lacagta canshuuraha ee uu Mareykanku Shiinaha kusii kordhiyay ayaa ah 112 bilyan oo dollar. Canshuuraha cusub ayaana qayb ka ah xiisada dagaalka dhanka ganacsiga ee u dhexeysa labada dal ee ugu quwadaha weyn dhanka ganacsiga. Tallaabadan uu Mareykanku qaaday ayaana qayb ka ah wejiga koowaad ee uu madaxweyne Donald Trump ku doonayo in uu canshuuraha Shiinaha ku gaarsiiyo 300 oo bilyan dhammaadka sanadkan. Jawaabta Beijing ayaa ah in dhankeeda ay markaan canshuuraha ku kordhiso shidaalka Mareykanka, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay uu dagaalku saameeyo shidaalka. Qorshaha Trump ayaa ah in dhammaan alaabaha Shiinaha laga soo dhoofiyo la saaro canshuur gaaraysa 550 bilyan. Canshuuraha ay Washington iyo Beijing isdhaafsadeen ayaana gaaraya 100 bilyan oo dollar. Burhaan.
Farxiyaha ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa Poland weydiistay inay ka cafiyaan dagaalkii naasiyiintu dalkaasi ay ku qaadeen muddo haatan laga joogo 80 sano, markaas oo bilowday dagaalkii labaad ee dunida. Mr Steinmeier iyo hogaamiyaal kale oo dunida ka socda ayaa ku sugan Poland si ay uga qayb qaataan munaasabadda lagu xuseeya markii colaadii dagaalkii labaad ee dunida uu Yurub ka dilaacay. Munaasabadan ayaa gelinka hore ee maanta Axada waxaa laga daafuray magaalada Weyl la yidhaahdo, halkaas oo Jarmalku 1939kii duqeyntii ugu horreysay ay ka bilaabeen maanta oo kale. Madaxweynaha Jarmalka oo la hadlayay dhigiisa Poland ayaa weerarkii naasiyiinta Jarmalka ku tilmaamay mid lidda ku ahaa biniaadanimada. Madaxda la filayo inay munaasabadan ka hadlaan ama gadaal uga biiraan ayaa waxaa ka mid ah jansalarka Jarmalka haweeneyda Angela Merkel la yidhaahdo iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, Poland waxa ay ku weyday 6 milyan oo muwaadiniinteeda.
Guud ahaan saaxiibayaal, warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Kulmiye waa inaga intaa. Kulmiye waa inaga intaa.